Laba gabdhood isla qabaan ahayn, sodohdii noo yeertay dhahday.
Haye.
Sodohdii markay u yeertay, marka waxay tiri, "Gabdhow kaalay, anaa idin yeeray," dhahday. Ina soo waada guriga ugu tagnay tiri. Waxaan arkay tiri wiilkayga baryahan inuu baaba'san yahay, cunno fiican ma siisaanay tiri.
Haye.
Habeenkiina waxay tiri sariirta laydinku qanciyay, maalintiina aad ilowdaan oo hagaaso.
Haye.
Marka sidaa daraaddeed labadiina waa laydin furayaa, ilmihiina waa qaadanaysaa oo korsanaysaan, wiilkana gabar kale u raadinaya.
Sax. Haye.
Sidaas la socday tiri gabadha sodohdii dhahayso waa aan ka bixisay.
Mm. Sax.
Markaas labada gabdhood midaa fariid aheed waxay tiri, "Waa eedo, horta waa mahadsantaha," la yiri, "intaad anagana wareys inaa isaga wareystaa kuu fiicnaada," tiri. Marka wiilka xoogaa dhaqaale la'aana ku dhacday.
Mhm.
Marka hore dhaqaaluhu haysta, dhaqaalihii yaa ka soo hoos uga soo dhacay.
Sax.
La baniaadamka marna kor u kaca, marna hoos, waa iska nolosha. Marka waxay tiri, "Gurigan horta anagoo keligeena imaadnay," tiri, "anagoo keligeena aan imaadnay, anagoo keligeena ka baxeen haddii furan yimaada," tiri. "Kan dhabta ii saarno inuu waay xataa fartan kaa saaray," tiri. "Soo adiga reer kala dumimaada dhehena," tiri, "noo koriya," tiri, "anagana dhaqaaqayna," tiri, "meelahaas reer kale ku samaysanayna." Inaa isaga wareystaana ku fiicnaada tiri. Marka hore waxa duruufta keentay inuu maxay ahaato uu baaba'o.
Sax.
Wuxuu anaga uu noo keenay oo dhaqaale ahaan noo siiyey dabka waa ugu shubnay tiri, dee deyna uma qaadaynay tiri, wixii naloo keena anaga dabka ku shubanay tiri, wax kaloo deynan anaga qaadayna ma, laakiin inaa isaga wareystaa marka hore ku fiicnaada tiri.
Haye.
Haddaad go'aansatay tiri inaad nala furo, carruurta naga qabata noo kori, kan dhabta saaran xataa adaa korinaysid, la soco. Duqda saasay shib ku tiri marka ay ku aamusisay. Marka waxaa waaye waa dhaqan qaab daran oo Soomaalida aysan ka weynaanin.
Haye.
Gabadhaha in la furo iyo in la haysto wiilka iska lahaa howl iyada ay leedahay ma aha, waxna ma furi karto, waxna ma guurin karto.
Sax.
Wiilka aabihiis gabadha wuu ka furi karaa hadduu xal u arko inuu gabadha ninka wiilkiisa u qalmin. Cumar bin Khadaab wiilkiisa Cabdulaahi wuu ka furay gabar uu qabay, uu ka furay isagoo weliba jecel uu ka furay, wuu arkay inuusan munaasib ku ahayn. Laakiin hooyadu kama furi karto gabadheeda iyo walaa wiilkeeda reer kama furi karto. Marka faragelin qaab daran oo jahli ku dhisan waa qisadaas markaan fiirino.
Sax.
Qisada labaad waxaa waaye iqra' samta akhiika falacala cizatu nafsi askatatu. Walaalka aamusnaantiisa akhri, waxaa laga yaabaa duruufta cizatu nafsi inuu ka santaago duruuf hayso inuu kuu sheegan waayo, laakiin duruuftin ay hayso. Marka ninaa meel cashir xalaqa meel ku jeedinayay oo meel fadhiyay goob cilmi.
Mhm.
Marka nin qariib ahaa meeshii soo galay, goobtii cilmiga soo galay, duruuf ay ka muuqato, dhalo yarna biyo ku wataa. Marka markuu soo galay ninkii sheekha wax akrinaya wuu fahmay ninkan duruufta inay hayso. Markiiba wuu fiiriyey, wuxuu yiri, "Ma su'aalaa qabtaa oo in lagaga jawaab rabtaa mise wax xaajo ahoo lagu qabtaa u baahan tahay?"
Mm.
"Su'aalna ma qabuu yiri, xaajana ma rabuu dhahay, laakiin dhaladan biyaha ku jira in laga gataan rabaa, in laga gataan rabaa, qof adi ahna ma gatana ma rabo."
Sax. Mm.
Qaab sarbeeba uu maxay ahaato oo dantiisa ugu sheegay intaanoo dad wax halaysiiyey intuu ka dhex eegi lahaa yuu ka yara xishooday.
Mhm. Mm. Sax.
Markaasuu, "Dhalada meeqaa ku rabtaa?" "100 dirham ku rabaa." 100 dirham way kugu yarta, 150 dhalo yar biyo ku cabayo wataba, 100 way yartahay, 150 aan kaaga dhigayaa dhaha. Bas qofuu la hadlay, lacagtii waa la sii, wuuna iska baxay. Marka wiil dhala arkaya dhaladii fiiriyey guriga marka la keeno, "Aab, waa kula yaabee, dhaladan eberka maxaa ninka lacagta intaas la eg aad u siisay?"
Oo u siisay.
Markaasuu yiri, "Maxaa dhacay? Lacagta intaas la eg ninka ma istaahile. Meesha aad ka fiirisu," dhahay, "yaa ka aragtay, ana meel ka doonaa ka arku," dhahay. Walaalka korkiisa akhri, haddii cisatu nafsi maxay ahayd ay aamusisay inuu sii ku dhow ka xishooday. Marka ninkan wuxuu ila ekaahu yiri qof dhaqaale iyo duruuf ladnaan jiray oo laakiin duruuftii ka daba timid, oo maanta wuxuu isleeyahay haddana intaana qof haddaad tiraahda wax si adoo dhehaysa lagu arko ama dacaayadii aflagaada kaa soo gaartaan, oo ninkii shalay lacagta lahaan jiray maanta wax sii dhahaya waa ku maxay tahay lacagtii ka dhaqaaliyaa ka baaba'ay kada kada, propaganda lagu furay ishaaco.
Haa. Mhm.
Marka duruufna way haysaa, haddana inuu sheegto uu ka santaago uu maxay naftiisa u asiin weysay. Marka wuu dareemay marka ninkii sheekha ahaa meesha fadhiyey. Saasaan wuxuu yiri inaan sharaftiisii iyo wejigiisii maamuuskiisii inaan ilaaliyo, marka aan lacagtii wixii hoos u dhaca ku yimidna aan u kabo.
Mhm.
Marka taas waxaa la yihahdaa jabrul khaadir aa la dhahaa, jabrul khaadir, qof soo hoobtay inaad kor usoo qaato.
Mhm.
Markii hore koruu joogo waxbuu iska ladnaa, marka waxbaa ka halaabay, waxbaa ka maxay ka khasaaray, wuu soo hoobtay qofkii.
Sax.
Marka nabigana wuxuu dhahay, akrimuu casiiza qowmin dalla, karaameeya qof casiis ahaa dadka dhex ahaa oo soo dullooba hoos soo dhacay.
Yani in qofkaas meeshiisa lagu celsho, meeshiisa lagu celsho, ama dhaqaaluu haystay, ama mansabuu haystay, ama magacuu haystay, wax unbuu haystay, ninkii meel kale waa soo hoobtay.
Mhm.
Qofkaasoo kale dadka in la karaameeyo, jabrul qaadir, in la kabo oo markiiba meeshiisa lagu celsho. Hadii kale wuu waalanaa, wuu khafiifaa, wuu isla hadlaa, maxay ahayd, sanifaada ku dhacaysa, duruufaha ku dhacaya. Marka taas kale waxaa la yihahdaa jabrul khaadir, in qof soo hoobtay inaad dib usoo celiso oo si noloshii uu usoo, maxay ahayd, uu usoo qabsado.
In kor usoo qaado. Mhm.
Marka taasna waxaa waaye dadka in la kabo.
Sax.
Hebel waa fashilmay, hebel kada waa fashilmaysaa, waa kufaysaa, waa guuleysanaysaa. Hadihi alxayaat waa nolosha adduunya.
Mhm.
Qof mar walba isku soo saaraanaysa ma jiro.
Ma jirto, haa.
Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Marka aad suuqa aadayso, waa suuragal in aad hal meel ka weyso wax walba oo aad suuqa uga baahan tahay, laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorshaynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhanka Jubba Hypermarket. Ka adeego hypermarketka ugu weyn Soomaaliya, wax badan qaado, wax yarna bixi. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Sheekada kale waxaa waaye gabar ninkeeda ay kala tageen muddo 15 sanana aysan u sheegin, qofna u sheegin, isagina uusan qofna u sheegin.
Haa. Sax.
Gurigii iyo ilmihiina meesha iskaga deganaatay, ilmihii ku korsatay, meesha ku korisay, asagina uu la korinayo, uu ku dhaqaaleynayo.
Maasha Allah.
Yani laba qof oo yaab leh ahaayeen.
Hay.
Asna guriga kamuusan barakicinin, gurigeeda iska deganaad, wuu ku biilayo, wuu ku maxay ahayd, ilmaha ku korin, uu ku korinayay. Ayna nin kale meel kale midna maysa aadin, dhulka Carabta ka dhacday. Ninkiina waa ifurno, qofna kumaysa dhihin. Dadki waxay u malayn inay isqabaan, laakiin haddana labadoodina isma qabaan, laakiin ilmihii wada korsanayaan.
Sax.
Ayadoo saas xaaladda tahay yaa 15 sano kabacdi uu ninkii dhintay. Markuu dhintay, dhaxalkiisii, dhaqaalihiisii, wixii wuxuu ka tagay markii loo soo fariistay, gabadha waxay tiri wax dhaxalo oo ninkaasaan ku leeyahay haba yaraatee ma jirtee dhahday 15 sano ka hor.
Ma jirto. Maasha Allah. Mm.
Warqad cadaynana maysan oo furi ina furayna kamuusa tegin, iyadana maysan reebin.
Mhm.
Markaasaa qaadiga wuxuu yiri tuminaa leedahay, maadaama anaga wax cadayna aan maxay hato aanan haynin lacagta tumin ama maxay hato maya, ama adiga maxay hato ama khaldan tahay, ama maxay hato maya tiri, mana khaldani mana waalani, maxay hato ninkaas lacagtiisa wax aan ku leeyahay haba yaraatee ma jirto, ilmaha iskale dhahday, ilmaha iskale, tumin kuma lihi tiri, mar 15 sano ka hore kala tagna tiri, lacagta ani ma lihi.
Aanan ahayn wax warqad ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Qaadiga wuxuu leeyahay maadaama caddayn aan haynin tuminka waa lagu siinaya.
Mhm.
Qaadiga u xukminaya, iyadana waa diidan tahay, nag way diidan tahay.
Maasha Allah. Gar iimaan leh ahayd.
Gabar iimaan ah, macnaha tarbiya wanaagsanay wadatay, tarbiya wanaagsan, bintul asiiray dhahaan gabadha gobta ah, macnaha usoo xaala ma sheeg ani may ma balihiye tiri, xaq uma lihi, see u qaadanaya tiri.
Mhm.
Qaadigana wuxuu leeyahay caddayn ma hayo, waan ku siinaya.
Sax.
Marka taasna waxaa laga faa'iidaysanaya xaqaadan lahayn ha raadsanin, ha raadsanin si kasta ugu baahan tahay ha raadsanin.
Ha raadsanin. Sheekadan. Mhm.
Malihiye tiri, soo istaagtay, malihi ninkaas 15 sano ka hor aan kala tagnay tiri, haddana ilmahan wada korsanaynay, gurigii isaga iiga dhintaa uu igu furaana joogay oo ilmaha korinaya, marka lacagta ilmaha iskale tiri, way diiday, way diiday.
Mhm. Mhm. Sax. Sheekadan Fartuuna sheeko kale ee isoo xusuusisay waa dhaweyd, maamo iiga sheekaysa. Waxay tiri gabar baa nin qabay, waxba iskumaysan dhalin, laakiin dad waxay ahaayeen isjecel, ganacsigay wada bilaabeen, Ilaahay ganacsiga waa u bulaaliyey oo maasha Allah. Ninkiyaa dhintay. Ninkii markuu dhintay, isagii dadkiisii nacamta ninkii walaalihiisii ehelkiisii warqad furiin bayba soo sameeyeen oo gabadhi ah oo been abuur ah.
Oo been abuur ah si ay gabadha wax loo siin.
Haa, gabadha xoolahaasi aan loo siinin.
Subxaan Allah, bal fiiri,
Bal isku barbar dhig labadan sheeko.
waa dulmi.
Yacni gabadhaasna maxay tiri ninkan ani waxba kuma lihi 15 sano kale, kuwaana gabadhiioo la qabo iyo waxay damceen in mataqaana iyagoo weliba.
Waxa kuma ha gabadha haddii laga dhinto, inta badan saa u badanahay Soomaalidii Carabta, dhaqaalaha ninka markiiba waa la kala boobaa.
Sax.
Haddaan Ilaahay qof soo dirin ama walaalaha qof fiican Ilaahay soo dirin, qoysas fiican oo ilmihii la qabto, ilmaha waxooda loo koriyo waa buuxaan, ama ilmahooda wixii dhan la siiyo looga haro waalidiin.
Mm.
Dadka mu isku mid ma wada ahan, laakiin sida loo badan yahay waxaa moodaaba in la kala boobayo, jaanis la sugaya moodaaba.
Mm.
Saa markuu u xijaabto jug inta lasoo dhahaa, ilmo waa jooga iyo waa duruufay ku jiraan iyo midna cidna daf alla dam. Ilaahay saa daraaddeed Qur-aanka mowqif adag ka istaagay in waqtigaas waa la cuni jiray agoonta xoolaheeda, siduu Qur-aanka cabiray: ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naara, naaru cunaya.
Mm. Mm. Mm.
Marka waa la kala dafaa, loomana naxo qoyska, looma naxo markii uu aabihii lacagta iska lahaa uu meesha ka baxo.
Mhm.
Waana hunguri xumo, hunguri xumo iyo iimaan la-aan waayo.
Sax. Mhm.
Marka laakiin dadku isku tarbiye ma aha, dadku isku tarbiye ma aha.
Dadka isku mid maaha, dad wanaagsanna waa jiraan.
Qofka hadduu iimaan leeyahay oo xaqiiqatu dunyaana uu yaqaano, Allihii isaga oofsado maalkaas ka dhex bixiyay, adna waa ku oofsan karaa.
Mhm.
Ciqaab baa ka qaadaysaa. Marka ina agoonta wax loogu daro ma ogi, waxba lagama qaato, waana laska ilaaliyaa. Islaamkuna mowqif adugu ka istaagay. Haddaa qaadato xataa adeer ka qaad, hada ilmihi markay weynaadaan waa loo sheegaa, adeer heb fulaan baa wixiina qaatay, wuu ku daynaa markaas. Hadduu wiilal ku jiraan ma kusii jiraan, way aarsanayaan, way hadhow maxay ahayd wax qaab kale u fakarayaan, way ku dili karaan, hadhow kulatiga kugu dhegi karaan, wax kasta ilma ay yaraanta markii loo sheegay ogaadaan, ma baxsanaysid, ma baxsanaysid.
Iyada sidoo kalena waxaa jirta soo maaha kuwa isla dhashay laftarkooda bahda yarta oo kale in mataqaanaa laga qaato, ama bahda weyn oo kale hadday gabdho kaliya yihiin,
Taana waa markii uu aabaha xanuunsado kale waa arkay iyada laftirkeeda bah weyn oo bahda yareed wuxuu qaatay warqadihii, dokumentiyadii guriga, sabarloogii, bahda weyn odagii inta xanuunkiisa laga faa'iidaystay, jaf wixii dhan la qaatay, hooyada way isku qortay, maxay ahayd ilmihii kaleeto, maxay ahayd intuu noolaa gurigan isiiyey, intuu noolaa waxaan isiiba, cadaymo beena, warqado beena soo sameey oo la rabo bahdaas dhex in meesha laga tuuro, waama bahda yaryar in waxooda la qadiyo oo tii weyneed waa la isbooba, laysuma naxo.
Wallaahi dhibaa jiro.
Laysuma naxo. Laakiin waxaa waaye xaqunaas markasta Ilaahay kuma daynayo. Xaqaada ku ekow.
Waa run.
Xaqaada ku ekow. Gabadhaas Ilaahay ugu asturay 15 sano iyo ka hore kaleta way dhihi karta, tumankaas way qaadan karta, cid sheegi kartana ma lahayn.
Ma lahayn.
Laakiin iimaanka u diiday, iimaankii xambaarsaneed.
Iyo Allah ka cabsatay.
Iyo Alla ka cabsiga u diiday, tir wax xaq oo lacagtan aan ku leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirtay dhahday. Anaa cadayna marka ma waalan tahay maya, si kasta qaadiga nag qaadigu ka dhow maxay hato asagaa dhaha waa kuu xukmiyey, asagaa dhahoy maadaama wax cadayna aanan hayn anaga maxay hato waa ku siinaynaa tuminka, waa lagu siinaya. Maya tiri la ima siinaya, maba lihiya tiri, see la isiinaya? Waa ka dhaaratay, way ka dhaaratay. Marka waxaa la rabaa mowqifyadaasoo kaleento dadka xaqooda maxay ahayto inaadan Inaad iska ilaaliso oo ku fududaan.
Inaa iska ilaalisid.
Ilaahay meel kale ciwad kale berdel kale ku siinaya.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Waa sax, aad iyo aad amahadsantahay macalin Fartuun. Adinkana asxaabta aad iyo aad amahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Taleefankan hoose inoogu dhaafa wixii fariin ah iyo wixii cod ah ama wixii su-aale aad qabtaan. Inta ka horeysa ani walaashay Fartuun waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.